Wafdi ballaaran uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobe iyo xubno ay ka mid yihiin Midowga Yurub ayaa gaaray magaalada Kismaayo, kulana la qaatay maamulka Jubbaland. Sida faahfaahinta warkaasi inuu kusoo dirayo waryaheena Maxamed Sahal.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminhayey ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya oo ay xubno ka tirsan beesha caalamka ay weheliyaan ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Marka ay ka soo degeen gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa loo soo gudbiyey xarunta shirarka ee Daawad ee magaalada Kismaayo. Kulan ballaadhan oo saacado qaatay ayaa halkaasi ka dhacay, kaasoo dhex marahayey ergeyga gaarka xubnihii weeyey iyo UN-ka iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta Jubbaland oo uu ka mid yahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno kaleeto oo ay ka mid yihiin golaha wasiirada, xildhibaanada iyo guud ahaanba ururada kala duwan ee ka jira magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulanka markii uu soo gabagaboobay ayaa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, uu la hadlay warbaahinta, asagoo qodobo dhowra taabtay ay ka mid tahay. Ayaa caddeeyey in ereyga IJ aysan kaga qaybgeli doonin mar dambe shirarka ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya ee lagu casuumaa Jubbaland.
Waxaan kaga gudbaynay interim iyo kumeelgaar. Ilaa hadda waxaan dareemayaa dowladda federaalka iyo internationalku waxay soo qoraan warqada ay ku taalo IJA. Diyaaruma nihin inaan ka jawaabno martiqaad kasta ama shir kasta ama gobol kasta oo ay noogu timaado invitationka IJA ama heshiis kasta oo ku qorana inaan galla diyaaruma nihin. Haddii ay jiraan wax ka dhiman iyo khalad, waddada sharciga aan ku noqono. Political agreement buu ahaa, guarantorkii ha la weydiiyo. Waxa ka dhiman ee processkii ha lanoo keena, annagaa jawaabteeda bixinayna, laakiin intaa ka badan ma aqbali karayna arrintaas. Waxay ahayd oo waxaan la yeelin, haddana ma doonayno inaan Soomaali wax dhibaato u geysanaya ama Soomaaliya maanta kala tag u keenaya ama burburka Soomaaliya sii horkacaya inaan annaga horseed u noqono ma doonayne. Wixii Soomaaliya isu keenaya la isugu wadi karayaan qaadanaynaa. Implementationka ama sida loo fulinayaay waa inoo wada taalla, waana mid u baahan in laga tashado, laga fiirsado sida loo fulinayo, la isla ogaado, dan gaara laga ilaaliyo, danta caamkaa la fiiriyo, iyada lafteeda la qalqalloocin kara in qallooca laga ilaaliyo, kulligaana wada ilaaliyo. Ani dan baan leeyahay, haddii la ii daayo dantaydu meeshay ku jirtaan la marka waa inayna noqon in cid keliya loo daayo, noqoto wax loo wada joogo, la isla ogaado. Sababta ay keentayna ay ahayd markii dambe in Muqdisho la isugu tago, internationalka iyo dowladda federaalka ay tiraa go-aan baan qaadanay, iyagoo markay halkan joogeen qaadan karaya, internationalku ay ku taageereen, aan ahayn danta iyo maslaxada aan u arkaynin Soomaaliya inuu dan yahay, aan ahayn choicekii dadka reer Jubbaland ama ay gogosha ku dhigeen ama ay noo direen. In fact, markii aan la soo noqdeen, anu ku soo noqdayna, jawaabta aan siiyey iyo kacdoonka dadka aad garanaysaan waxa uu ahaa iyo meesha uu gaadhay iyo pressureku nooca uu saameyntiisu noqday oo macnuhu uu noqday in ay ahayd gogashii aan dhignayna mid guuldarro ku dhammaatay oo dowlad federaal iyo cid kale toona nagu ixtiraami weyday. Annaga optionno badan keennay, compromise kalena diyaaru ahayn. Markii dambena aan tixgelintii iyo rabitaankay waxba laga tixgelinin. Waxay dadku muujinayeen tabasho ah in go-aanada soo baxayna ayna ahayn kuwo cadaalad ku salaysan, go-aanka la qaatayna uusan ahayn mid dadka dhex u ahaayoo siyaalo badan loo qiimeeyey, laakiin waxa iyagu dan moodeen ay qaateen, internationalkuna ay ku raaceen.
Dhinaca kale, shirkan oo ahaa mid ballaadhan oo looga hadlayay bal Jubbaland sida ay u aragto shirka madasha wadatashiga qaran ee ku soo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo walaac xoogan laga muujiyey markii uu ku soo gabagaboobay Muqdisho, ayaa Michael Keating oo ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay uu rajo wanaagsan ka muujiyey arrimahaasi, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la wada hormariyo guud ahaanba dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada si Soomaaliya uga gudubto xaaladda iminka ay ku jirto. Waxaana ka mid ahaa Michael Keating, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, hadalladiisii.
Founder members of the Federation. So even though it is imperfect, it is already representing a move away from 2012. And the points made by the brothers and sisters here about how is it going to be implemented, these are very good questions. The other difference between 2012 and 2016 is that we have a roadmap.
A roadmap for implementation of this model up to the elections this year and then beyond this to 2020. And getting this roadmap to 2020 right is very important. And we need your active engagement, your ideas, your support, your continued willingness both to serve as Somali patriots as well as representatives of your groups and your constituencies to make sure that roadmap is a good one. And for our part, we will do our bit as the international community to support you and to support the federal government to implement the roadmap. So I would like, maybe not today, but to hear from you what you think needs to be done to implement that roadmap. The roadmap starts here in Kismayo today.
Wafdigan ayaa wuxuu ahaa kii ugu ballaadhnaa oo soo gaadha Jubbaland tan iyo inta uu dhacay shirkii Madasha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho ku soo gabagaboobay, waxaana hogaaminayay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale ku wehelinayay ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, urur goboleedka IGAD, safiirada Ingiriiska, Maraykanka, Britain iyo guud ahaanba Kenya iyo Etoobiya iyo xubno kaleeto oo ka tirsan beesha caalamka. Wuxuuna ahaa kii ugu ballaadhnaa oo soo gaadha Jubbaland tan iyo intii lasoo gabagabeeyey shirkaasi, iyadoona ay kulamo gaara la qaateen odayaasha dhaqanka iyo haweenka, kuwaasoo guud ahaanba la cabirahaya bal aragtida dadka ku nool Jubbaland sida ay u arkaan shirka halkaasi ku soo gabagaboobay. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.